Calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatay.
Qoraxdu aroortii. Waxaa leeyahay waxa socotaa cirka, waxa socotaa dhulka.
Qoraxdo aroortii.
Doon dawaafo dibadaha war.
Waa horuu ijito.
Kaan da'da jiray 15.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Hibo iyo Hal Abuur. Qaybtiisii koowaad ayaannu maanta duubaynaa. Waxaannu ku sugannahay xeebta weyn ee magaalada Boosaaso. Boosaaso waxaa laga dareemayaa amni xilligana ku sugannahay. Halkan waxaa ku tartami doona dhallinyaro. Qofkii guulaysta ayaa qaadanaya hadiyadda aan maanta wadno. Magacaaga adigu noo bilow.
Leyla Axmed Maxamed.
Adiguna?
Walaal Sinsi Cabdiqani Axmed.
See u aragtaa inaad maanta ku tartantaan codkiinna oo ku haystaan?
Waa si wanaagsan.
Adigu?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Haya, maxaa ku tartamaysaa?
Hees.
Haye, maxaa noo qaad bal heesta noo bilow.
Qoraxdo aroortii qaar la soo baxdo aan caad ku qarin baad qumano qaabadeed leede Nebi Yuusuf quruxdii qaadirkeenu siiyada adna qayb ka wadatayo qaarkaa ku dhaaftee.
Aniguna sidoo kale hees ayaan rabaa inaan ku tartamo. Haliyow jacaylkani waa horuu ijito, adna waad ujeedaa, xididada jirkaygiyo dhuuxa wuu ku fidayo, wadnahu dhex jiifaa.
Hayaad u codaysa yaa see u aragtaa inaad ku guulaysatay hadiyadda adigoo tijaabinaya codkaaga?
Horta walaalaad baan ugu faraxsanahay. Waana maalintii ugu horeysan codkayga tijaabiyo, idinkana waan inii hambalyaynaya.
Maxaa is leedahay markaa?
Wallaahi farxad aad u badan baan dareemayaa, balse kulankan kulankiisa xiga iska macaanaan ku kulanna u jeclaa.
Barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur, magacaaga adigu noogu bilow.
Bishaar Maxamed Muuse.
Adiguna?
Cumar Maxamed Axmed.
See u aragtaa inaad tartantaan iyo see u aragtaa?
Aad baan si faraxsan, waa ku faraxsanahay.
Fikrad fiican wey walaale.
Aad iyo aad. Maxaa ku tartamaysaa?
Xasan Samatar.
Noo qaad waaye, noo bilow.
Dawoy dawa caafimaadey qurux lagu marimay inta labadaas.
Haye, adiguna?
Aniguna sidoo kale saaxiibkii tuu wato oo kale taa wataan, laakiin oo ka bedelan Xasan Aadan.
Waa isla soo tashateen miyaa? Bal noo.
Waa sax, waa soo wada tashanay, annagoo soo wada tashanay, laakiin codku inaa kusoo kala baxna dhacdaa. Qorraxdu aroortii qaybisay fallaaraha ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay.
See u aragtaa inaad ku guulaysatay hadiyadda adoo tijaabinaya codkaaga?
Fikrad fiican weeye, inkastoo aan saaxiibkay ka guulaystay meel fog aan igala kala jirinaan.
Waxaan waa wadaagnaa meel, hal meel baa ka soo wada Hal meel baa ka soo wada, hal guri baa ka soo wada kacnay.
meel baa ka soo wada.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan hal meel.
Barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur, magacaaga noogu bilowda.
Axlaam.
Axlaam, adiguna?
Maxamed Maxamuud oo lagu soo
Maxamed Maxamuud, see u aragtaa inaad gabadha la tartanto oo kula tartanto codkaaga iyo luuqdaada?
Waa wax talentiga soo inaan noqdo oo fanka inaan galo.
Maxaa rajeynaysaa? Maxaa rajeynaysaa?
Inaan ka guulaysto gabadha.
Adiguna maxaa rajeynaysaa gabadha?
Sidoo kale.
Waa mahadsantahay. Maxaa ku tartamaysaa adigu?
Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan, noo qaaday.
Calafku qornaa iyo degdeg baa ku qaatee, qalbigaaga sii jira allaa qof nasiibku kaa tiray soo jeedin waa qabo.
Kaala kaala, ha cararin.
Kaala iga cararin.
Kaala, haye, adiguna?
Waxaan ku tartamayaa hees finaansiima, heesta anuu sameeyaan qaadaya. Aan sameeyaa garanay oo u qaaday abtiday. Baxsanina abtiday, boqoradii eedaday dhashay, bilantii ila dhalatay, inaan Boosaasi iyo baddii baaxadda weynayd, baraha cilmigiiyo Boorama Beledweyne ku geeyo. Xamar baan booqanaynaa, Xamar baan booqanaynaa, buuraha Daali iyo Badhan baan ku geynayaa. Okaas.
Waa mahadsantahay. Ninkaa wuxuu qaaday hees isagu leeyahay. Yaa u codaysan gabadha iyo wiilkaan?
Wiilka, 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 dhaha dhaha.
Waaya, see u aragtaa gabadh baa la tartantay, hees adigu qaaday baa kula tartantay, see u aragtaa inaad guulaysatay?
Saddex jeer waa faraxsanahay. Marka hore magaalada amniga Boosaaso amniga ku faraxsanahay, xeebtii Boosaaso ku baashaalano. Mar inaan ka guulaystay gabadh qurux badan aan ka guulaystay, farax ku faraxsanahay. Maanta ugu horreysay aan ku guulaystay hadiid.
Ku soo dhawaada barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur. Magacaaga adigu noogu bilow.
Magacayga Shayna weeye.
Adiguna?
Cabdisamid.
Cabdisamad. Waxaa ku tartamaysaan hees baa ku tartamaysaan, labadiina midka golaysta ayaanu siinaynaa hadiyad. Adigu ku bilow, maxaa ku tartamaysaa bay wax hees?
Hees Xasan Aadan Samatar ku tartamaya. Xasan Aadan Samatar.
Haye, kor u qaad codka.
Ma bilaabaa?
Haa.
Markaan da'da jiray 15.
Markaan damac guur la soo kacay, duqayga markaan u sahan tegay, dabeecadihii la gaariyo.
Anina Suldaan Saraar baa ku tartamaya. Inkastoon dawaafo dibadaha wareegaba, markii aan ku doortaa dugsi raaxadii galay. Intaa ku dejinaya bes.
See u aragtaa maanta hadeed baa ku guulaysatay heesta waxaa qaaday Xasan Aadan Samatar, codkaaga maxaad is leedahaa?
Waxaa rajaa way gashay inaa fanaan noqdo, rajaa iga gashay, waana ku faraxsanahay.
Ku soo dhawaada barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur. Marka hore codkii wax ku bilowda magaciina.
Magacayga waa Sidaan Ibraahim Yuusuf oo ku magac dheer Sidaan Carab.
Magacaygu waa Jibriil Maxamuud Maxamed.
See u aragtaa inaad tartantaaniin?
Wallaahi horta waa maalintii ugu horreysay aan tijaabiyey nasiibkayga. Weliba fan qur'aan haddii ahaan lahayd waa tartami lahaa, laakiin fankana maanta waa gelaya. Soo tiirsaaqad baa gashay.
Adigu see u aragtaa?
Wallaahi waa wax fiican in dadka bilaadanka la tartansiiyo. Ani waxaan ku tartamayaa hees qalbiga ka soo gooda waay.
Ay, waay, adigu maxaa ku tartamaysaa?
Niyo ani ninkaa sanadka dambe adduunka gelgelay 2020 Sharma Boy baan ku tartamayaa. Legend.
Noo bilow, noo bilow, dhegeysta, dhegeysta.
Ba ay heesa mani bilaabaa. Sharmayno ay daawanayaan malanaya. Waxaa leeyahay waxa socotaa cirka, waxa socotaa dhulka. Iga daa ardii oo qosliyaani. No heesa wallaahi waa ilaaway.
Ani waxaan ku tartamayaa hees hooya inaan qaado. Hooyoy jirkaagii, hooyo waxaan ahay laga jaray jirka midaanen, hooyo waan ku jecelay.
Hees baa qaaday, maxay ahayd waxaa qaaday? Heesna ma ahayna, ninka uu koo cod macanaa, laakiin adiga dhallinyarada kuu codaysay.
Niyo wallaahi horta ma taqaanaa sanadka maanta ya dhalinyara lagu socdaa. Ninkaan horta waa fiican yahay, dadaalkiis wuu muujiyey, laakiin ani talent ma shacab baa meesha ku haystaa. Guul.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur oo aan qaybtiisii koowaad ku duubnay xeebta weyn ee magaalada Boosaaso oo amni ah. Barnaamijkan waxaa ii duubayay Cabdiweli Aar Caddo, anigoo Sucaado fadhaya ayaa ila socodsiin doona mar walbe. Kulanti dambe oo xiiso leh.